Halkan waa xarunta International Hospital ee magaalada Muqdisho uu ka howlgalo Doctor Cali Macow Awees. Waxa uuna maanta ugu qaybiyey halkan 30 caruur agooman ah dharkii ay ku ciidi lahaayeen Ciidul Adxa. Sanad kasta markii la gaaro ciidan, waxa uu halkan oo ah isbitaalkiisa oo ku yaala degmada Boondheere ugu qaybiyaa dharka ciidda tiro ka badan 30 caruur agooman ah, iyadoona halkan uu kula qaato farxadda maalinta qiimaha weyn ee Ciidul Adxa. Doctor Cali Macow Awees oo ka hadlay kulankan maanta ugu qaybinayay caruurtan Soomaaliyeed dharka ay ku ciidi lahaayeen ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Halkan annagoo aad iyo aad ugu faraxsan carruurtan aana ciidi karin sidii kuwa kale ay u farxayaan ayna u farxi karin ayaan rabnaa inaan ka farxinno carruurta. Waxaan rabnaa inaan siino ciidda waxay ku ciidi lahaayeen, dharkii ay ku ciidi lahaayeen ayaan rabnaa inaan siino. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeedana waxaan leeyahay, carruurtaas idinkay idin baahan yihiin. Dadka lacagta haya usoo gurbada, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday lacag tahay, wax kasta ay noqoto way u baahan yihiin. Carruurtaas hala soo garab galo ayaan leeyahay. Marka waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo carruurta kasoo qayb gashay iyo hooyooyinka yimaadeen kulli ayaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo.
Qaar ka mid ah carruurtii xaqu ciidka ama dharka ciidda halkan lagu siiyey ayaa dhankooda u mahad celiyey Doctor Cali Macow Awees, iyagoona xusay in sanad kasta marka la gaaro Ciidul Adxa uu halkan ku guddoonsiiyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Aniga magacay Axmed Aweys la dhahayo. Doctor Macow wuu naga farxi, soo noo farxi, anigoo agoon dhan naga farxi, soo noo farxi, Ilaah uu farxiyo. Dhar ciida noo gada sanado bilaabi khayr badan Ilaah siiyo.
Magacaygu waa Ruwayda. Dhakhtar Cali Macow Awees soo nooga farxiyo, Ilaahay nooga farxiyo, anagoo agooma badan oo naga farxiyo, ciidoo dhar ciidoo noo gada, ciidoo dhar ciidoo noo gadaa, Ilaahay jannada ha geeyo.
Anaa Sakariin Ibrahim oo buuraa. Dhaqtar dhar uu noo gadiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, soo nooga farxiyana Ilaah uga farxiyo.
Magacayga Axmed Cismaan. Doctor Macow dhar ciidoo noo sar, Ilaahay khayr siiyo, taasina Ilaahay ta farxiyo.
Bismillaah, magaceyga ku bilaaba Qaali Maxamed Cabdi. Doctor Macow waa u mahad celinayaa markasta oo dhar ciid noo gada, sidoo nooga farxiyo Allah uu farxiyo.
Aniga magacayga Cabdullaahi Cabdi. Waxaan mahad celinayaa Doctorka Cali Macow, sanad walba asiga dhar ciid nooga, anigoo badan oo agoomo ah.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah hooyooyinkii dhalay carruurtan agoonta ah ee 30-ka kor u dhaafay, islamarkaasina Doctor Cali Macow Awees uu ku guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen xaruntiisa International Hospital ayaa u mahad celiyey doctoorka.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Doctor Cali Macow, waa mahadsan tahay. Anigoo magaceyga Saciida Cumar Muuse ah oo sanad walba ciidda oo ciyaalka aanaaga farxisid, aad ciid noo siisid, yaa wax badan oo baraka leh, insha Allah waa kuu soo wada duceyneynaa. Intaan inka badan kheyr, meeshaa joogtid meel kheyr qabta Allah kaaga.
Doctor Macow Allah barakeeyo. Ciid walba ilmahasaanoo dhar noo siiyaa. Doctorkana Ilaahay ajar Allah siiyo, ilmahayna waa naga farxay, kheyr Allah siiyo.
Doctoorkaan mar koowaad iyo mar labaad ilmahaan adiga dhar iid siisi, iid walbo oo saddex unug lama unug usii heeso, waa mahadsan tahay. Meesha adiga kasoo bixisay weelka hureed Allah ka dhigo. Ilaahay isbitaalkaana irid keer Allah furo, fasax keer qabna Allah u furo. Meeshii gacantaa ka taabatid Ilaahay aqbal Allah kugu dhigo.
Sucdi Xaaji Maxamed, Stuudiyaha Kalsan, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.